Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana dersigeennii 42aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 821 xadiiska. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu bayaani ana sunnata yowma annaxri an yarmiya suma yanxara suma yaxliqa, waalibtidaa'i fi lxalqi biljaanibi alaymani min ra'si almaxluuq. Wuxuu baabu yahay baabu bayaani, cadayn la cadaynayuu baabu yahay, ana sunnata, sunnada iyo hadyiga Nebi Maxamed inuu yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yowma naxri, maalinka 10aad, yacni markaa ee bisha Carafa, an yarmiya, yacni inuu gano jamratulcaqaba marka ugu horeysa inuu tuurto, suma yanxara, uu gowraco hadyigiisii markaa uu qalo, suma yaxliqa, kadibna uu xiirto. Iyo walibtidaa'i, bilaabid buu baabu yahay, iyo wabtidaa'i, bilaabid la bilaabayo, filxalqi, xiiritaankii ruuxu madaxa uu xiirayo uu ka bilaabayo, biljaanibi alaymani, dhanka midig ee min ra'si almaxluuqi, midkii la xiirayay madaxiisa. Ruuxan xiiranaya ee cibaadada, yacni xajka gudanaya, waxaa lagama maarmaana marka hadyiga nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yahay inuu marka dhanka midig ka bilaabo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahay lamaa xalaqa ra'sahu, madaxiisa markuu xiirtay, kaana Abuu Dalxa wuxuu ahaa awala man akhada min shacrihi, ruuxii ugu horreeyey timaha nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh qaata ayuu ahaa. Dhanka midig buu siiyey timaha nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay basharka kale kaga duwanaayeen nebiga aasaartiisa, timihiisa iyo dhididkiisa iyo waa la barakaysanaya rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dayib, kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa awala man, ruuxii ugu horreeyey, akhada, qaatay, min shacrihi, ay min shacri nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, timihii nebiga ruuxa ugu horreeyey ee uu nebigu siiyey ka barakaysta ayuu ahaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinayay 1305, gadaashiisa xadiiska wuxuu sameeyey raqam kaloo 324. Bukhaari wuxuu ku warinayaa baabu lmaai alladii yuqsalu bihi shacru linsaani 171. Baabu man xalaqa, ruuxii xiirtay buu baabu yahay, qabla naxri, intaanu gowracin hadyigiisii ka hor, oo amase naxara, gowracay, qabla ramyi, intaanu jamratulcaqaba aanu tuuran, ramyigii iyo tuurashadii ka hor yacni marka gowracay, xaalkiisu muxuu noqonaya? Haddii tartiibkii iyo qaabkii acmaashu ay u kala horeeyeen aanu u kala horaysiin, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam, nebigu waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu nebigu istaagay, bimina, Mina ayuu istaagay, linnaasi, dadka, yas'aluunahu, xaalay weydiinayaan. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam dadka ayuu isu taagay si ay masaa-ishii cilmiga iyo acmaashii xajka wixii ku saabsanaa ay u weydiiyaan. Fa jaa'ahu rajulu, nin baa yimi, faqaal, wuxuu yihi: lam ashcur, maanan dareemin, maanan ogeyn, rasuulka Ilaahay ow, fa xalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaanan gowracin ka hor ayaan xiirtay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: idbax, gowrac, walaa xaraja, dhib male buu ku yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Fa jaa'a aakharu, mid kalaa yimi, faqaala, wuxuu yihi: lam ashcur, maanan dareemin, oo fa naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan jamratulcaqaba aanan tuuran ayaan gowracay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: irmi, tuura, walaa xaraja, dhib male. Famaa su'ila nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga lama su'aalin, suubanaha lama weydiinin, can shayin, shay oo qudima, la horumariyey, walaa ukhira, shay la horumariyey ama mid la dibdhigay lama weydiinin, ilaa qaala, wuxuu lahaa: ifcal, samee, walaa xaraja, dhib male. Diinteennu marka inaanay dhib lahayn, sida Ilaahayba uu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahiim, huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada.
Ayaa laga dareemaya. Imaamu Muslim fii saxiixihi 1306 buu ku warinaya, Bukhaarina baabu lfutya wahuwa waaqifun cala daabati wa kayriha, fatwadii daabadda iyo gaadiidka dusheeda isagoo ku taagan, baabka uu kaga hadlayo inuu ruuxii imaamka uu fatwada bixin karo, raqamka 83aad kitaabulcilmi buu ku sheegaa Bukhaari. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday, ana nabiya sal alla aleyh wasalam qiila lahu, waxaa loo yidhi, fi dabxi, gowracii baa lagala hadlay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, iyo walxalqi, xiiritaanka masaa'il ku saabsan, iyo waramyi, tuuritaanka jamratulcaqaba la tuuranayo, iyo wataqdiimi iyo wata'khiiri, shay la horumariyey ama shay la dibdhigay baa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: laa xaraja, dhib ma leh. Shay kastoo maalinkaa la weydiiyo oo la horumariyey oo waqtigiisii ama shay kaleoo yacni tartiibka cibaado kaleoo ka horreysay laga hormariyey ama laga dambeysiiyey, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi maalinkaa dhib ma leh. Imaam Muslim fii saxiixi 1306 buu ku warinaya, Bukhaarina kitaabu lxaj, baabun idaa ramaa bacdama amsa aw xalaqa qabla an yadbaxa, yani nisyaanan ow jaahilan, 1734 raqamka. Baabu istixbaabi dawaafi alifaadati yowma annaxri, yacni maalinka 10aad dawaafka la dawaafaya ee dawaaful ifaada la yidhaahdo inuu sunno yahay buu baabu yahay. Yacni marka inuu hadyigii nebiga yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa looga jeedaa, laakiin dawaafkani sunno maahee waa dawaafu rukni, yani ama dawaafu siyaara. Xadiisu Anas bni Malikin can Cabdilcasiis bni Rufaycin qaal wuxuu yihi: sa'altu Anas bni Malikin baan weydiiyey, qultu waxaan idhi: akhbirnii bishayin, shay iga waran, caqaltahu, aad fahantay oo aad kastay, can nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga aad ka fahantay, ayna salla duhra waalcasra, duhurka iyo casarka xaggee buu ku tukaday, yowma tarwiyati, maalinkii sideedaad. Yowma tarwiya waxaa la yidhahdaa waa maalinka sideedaadee xajka la xiranaya dadku ay Mino aadayaan. Tarwiyana waxaa loogu bixiyey maalinkii biyodhaankoo biyaha ayay dhaansan jireen. Qaala wuxuu yidhi: bimina, Mino ayay aadayaan. Qultu waxaan idhi: fa ayna salla alcasra, casarka xaggee buu ku tukaday, yowma annafri, maalinkii 13aad ee bixitaanka? Qaala wuxuu yidhi: bilabdax, meesha Badxaa la yidhaahdo ama toga Muxasab la yidhaahduu ku tukaday. Suma qaala wuxuu yidhi: ifcal, samee, kamaa yafcalu umaraa'uka, umaradaada iyo dadka xajka ku hogaaminayaa siday sameeyaan samee, maxaa yeelay iyagaad la socotaa, amarkooda iyo taxta ricaayatihim baad ku hoos jirtaa. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa 1309, Bukhaarina baabun ayna salla duhra yowma tarwiya, 1653. Baabu istixbaabi nusuuli bilmuxasabi yowma annafri wasalaati bihi. Wuxuu baabu yahay istixbaabi nusuuli, degitaankii la degayay inuu sunno yahay buu baabu yahay, bilmuxasabi, toga Muxasab la yidhaahdo ama Abdax la yidhaahdo waa isku mide, yowma nafri, maalinka la baxaya ee maalinka 13aad ah, iyo wasalaati bihi, salaada lagu tukanayo. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: inamaa kaana, wuxuu ahaa Muxasab, wuxuu ahaa mansilun, boos oo yansiluhu nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu uu degay, liyakuuna, si uu u ahaado, asmaxa ee ashala, mid u fudud, likhuruujihi, nebiga bixitaankiisa. Tacni, waxay u jeedaa degitaanka bil abdaxi, Abdax ama Muxasab la degayo ma ahayn shay cibaado ah, laakiin waxay ahayd nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi bixitaankiisa yacni meel ku habboon dariiqa uu marayo, sidaa darteed buu nebigu u degay sala allahu caleyhi wasalam. Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu warinayaa 1311, Bukhaarina 1766 buu ku warinaya. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laysa taxsiibu, Muxasab meesha la yidhaahdo ama Abdax meesha la yidhahdo degitaankeedu ma aha bishayin ay bishayin min alcibaadaat, shay cibaadaadka ka mid a maaha. Inamaa, in kale maaha, huwa isagu mansilun, boos weeye, booskaasoo nasalahu rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay uu degay. Marka waxay u jeedaan iyagu Caaisha iyo Cabdullaahi bnu Cabaas waxay yani marka ay meesha ka saarayaan shay waajiba oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi in lagaga daydo, yacni marka ay mudan tahay maaha, Ee waxaa keenay duruuf iyo socdaal baa keenayoo socdaalkiisa iyo bixitaankiisa dariiqa ugu fudud iyo waddada ugu fudud ee uu marayo ayay ahayd bay leeyihiin. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1312, Bukhaarina 1765. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: min alqadi subxi yowma naxri, maalinkii 10aad, wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, walxaal huwa isaguna bimina, meesha Mina la yidhaahdo uu joogo: naxnu anagu naasiluuna qadan, berri waxaan degi doonaa, bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana, yacni togoodii ay deganaayeen iyo maaragtay balligoodii, xiina taqaasamuu, markay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimo markay isku dhaarsadeen ay ku heshiiyeen. Yacni togaa wuxuu ujeedaa, yacni daalika arrinkaa wuxuu ujeedaa almuxasaba. Wadaalika kaasina waxa weeye waxa ay isku dhaarsadeen anna Qurayshan, Qurayshiya, wa Kinaanata, Qurayshiya Kinaana, taxaalafat, waxay ku heshiiyeen oo isku dhaarsadeen, calaa Bani Haashimin, reer Bani Haashim bay u heshiiyeen, iyo wa Bani Cabdilmudalib ow Bani Lmudalib, an laa yunaakixuuhum, inaanay u guurinin, walaa yubaayicuuhum, inaanay wax ka iibin, xataa yuslimuu, ilaa ay usoo dhiibaan, ilayhim xaggooda, annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga. Reer Banu Haashim oo nebigu uu ka dhashay iyo Banulmudalib, labadaa qolay cunaqabatayn ay ku sameeyeen oo u heshiiyeen. Cunaqabatayntii ay saareenna waxaa ka mid ahayd inaan loo guurin oo laga guursan oo wax laga iibin oo la go'doomiyo. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1889 raqamka. Baabu wujuubi almabiiti, bariidii habeenkii lagu baryay inay waajib tahay, bimina layaaliya ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawadhadka. Ayaamu tashriiq waxaa loo yaqaanaa bisha Carafa maalinkeeda 11aad iyo 12aad iyo 13aad, iyo watarkhiisi, in loo ruqseeyo loo ogolaaday, fii tarkihi, mabiidka iyo joogitaanka habeenkii Mina la joogayo inuu ka tago loo ogolaaday, liahli siqaayati, dadkii xujaajta waraabinayay ee shaqo yani markaa iyagu xujaajta usii qabanay. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhu qaal, wuxuu yihi: ista'dana Alcabaas ibnu Cabdilmudalib, Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa idan weydiistay, radia allahu canhu, rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed buu idan weydiistay inuu u ogolaado an yabiita, inuu ku baryo, bimakata, Maka inuu ku baryo, layaaliya Mina, habeenada Mina inuu isagu Maka uu joogo ku baryo. Muxuu ugu baryayaa? Waa min ajli siqaayatihi, waraabintiisii darteed uu xujaajta waraabinayay, biyaha Samsam uu ka waraabinayay. Fa adina lahu, nebigu waa u idmay oo waa u ogolaaday ruqsada inuu qaato. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinayay 1315. Xadiiska iyo tarjumada baabkuna way isdaboolayaan. Bukhaarina 1634 raqamkaabuu ku warinaya. Baabun fi sadaqati biluxuumi alhadyi wa juluudiha iyo wa jilaaliha. Wuxuu baabu yahay fi sadaqati, sadaqadii loo bixinayay, biluxuumi alhadyi, hadyigiiyo xoolihii, yani marka la qalayay xaajigu uu qalayay hilibkoodii, iyo wa juluudiha, hargahoodii in la sadaqeeyo, iyo wa jilaalihaa, rarkeedii iyo karbaashyadeediiba in la sadaqeeyo. Juluud waxaweye waa harkii, waxaweye waa maqaarkii iyo hargihii weeye. Wa jilaalihana waxaa loo jeedaa karbaashyadii iyo waxyaabihii rarkii lagu rarayay baa loo jeedaa. Xadiisu Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigu amarahu, wuxuu Cali bn Abi Daalib uu faray an yaquuma, inuu maamulo, calaa budnihi, hadyigiisa iyo geeliisa, yani marka la gowracayay inuu maamulo, wa an yaqsima, inuu qaybiyo, budnahu, hadyigiisa iyo geeliisa, kullahaa, dhammaanteed, luxuumaha, hilibkeeda, iyo wa juluudaha, maqaarkeeda iyo haraggeeda inuu qaybiyo, iyo wa jilaalahaa, yani rarkeeda iyo karbaashyadeediina inuu qaybiyo. Walaa yucdi, inaanu siininoo waxba ka siinin, fii jasaaratiha, kuwii qalayay ee kawaanlayaasha ahaa, shay-an, shayna inaanu ka siin. Macnaha loo jeedaa waxa weeye iyaga waxaa la siinayaa ujradoodii ayaa la siinayaa iyo wixii ay wax ku gowraceene, la siin maayo yacni markaa ee haddii Ilaahay kuu roon yahay la siin maayo hilibkii, wax laga siin maayo, mushqaayad loo siin maayo. 1317 baa Imaam Muslim ku wariyey, Bukhaarina 1718. Baabun yutasadaqu bijuluudi lhadyi. Baabu naxri lbudni qiyaaman muqayadatan.
Wuxuu baabu yahay naxri lbudni, hadyigii iyo geelii gowracitaankii la gowracayay, qiyaaman ee xaala kownihaa qiyaaman, iyadoo taagan, muqayadatan, iyadoo la jilib xidhay. Xoolaha kale marka la gowracayo, ariga iyo waa la jiifiyaa, dhinac baa loo jiifiyaa, laakiin geelu maadaama uu yahay yacni shay weyn oo awood badanna leh, markaa oo aan laba jiifin karin, cidi jiifin karayn, asagoo taagan baa dhuunta lagu dhuftaa, yacni jilibkana waa la xidhaa lugta, yani jilibkana waa la jilib xidhaa. Qiyaaman, iyadoo taagan oo muqayadatan, la jilib xidhay. Xadiisu Ibni Cumara annahu ataa calaa rajulin, ninbaa yani annahu nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh ataa, wuu u yimi nebigu, calaa rajulin, nin buu u yimi, qad anaaqa, fadhiisiiyey, badanatahu, neefkiisii geela, yanxaruhaa, isagoo gowracaya. Qaal wuxuu yihi: ibcashaa, sii daa, warkici, qiyaaman, xaalay tahay mid taagan, muqayadatan, mid la jilib xidhay xaalay tahay, sunnata Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, sunnadii iyo hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed xaaluu yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka neefka geela ah ee hadyiga ah marka la gowracayo, asagoo taagan oo jilib xidhan ayaa la gowracayaa, halka ariga iyo kuwa la midkaa la jiifiyo oo dhinac loo jiifiyo. 1320 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 1713. Baabu naxri libili muqayadatan. Baabu istixbaabi yani bacsi alhadyi ila alxarami liman laa yuriidu dihaaba binafsihi, waistixbaabi taqliidihi wa fatli alqalaa'idi, wa ana baacisahu laa yasiiru muxriman walaa yaxrumu calayhi shayun bidalika. Baabu istixbaabi, inay sunno tahay buu baabu yahay, bacsi alhadyi, hadyigii in la diro, ila alxarami, xaramka xaggiisa loo diro, liman ruuxuu diro, laa yuriidu, aan doonin, addihaaba binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu isagu tago, iyo wastixbaabi, inay sunno tahay, taqliidihi, hadyiga xaramka loo dirayo in loo qoor xidho, calaamo iyo astaan loo sameeyo, iyo wa fatli lqalaa'idi, shaygii qoorta loogu xidhayay in la sooho, xadhigii qoorta loogu xidhay. Wa anna baacisahu, midka diray hadyigaasi, laa yasiiru muxriman, ruux yacni muxrima inaanu noqonayn, walaa yaxrumu calayhi, inaanu dushiisa xaaraan ka noqonayn, shay-un shay, bidaalika ay biirsaali lhadyi, hadyiga uu diray sababtiisa. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: fataltu, waan soohay. Soohitaanka waxaaba laga yaabaa in la fahmi waayo dadka qaarkoode. Waan tidcay, macnaha xarigii lagu xirayay baan sameeyey. Qalaa'ida budni nabiyi sala allahu caleyh wasalam, qoor xidhkii geelii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu qoor xidhayay, biyadii, gacantaydan ku sameeyey. Suma qalladaha, wuu u qoor xidhay, wa ashcarahaa, wuu calaameeyey. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa halkaa kuruska ku beegan in xoogaa dhiigga laga keeno, kadibna kabsaa loo marmariyaa, shicaar la yidhaahda. Wa ashcarahaa, wuu calaameeyey. Wadaaduhu hore waxay odhan jireen wuu halakeeyey, laakiin luqadaas wuu halakeeyey maanta inaan dad badan aan fahmin baa laga yaabaaye. Waa dhiigga in laga sii daayo kuruska, laga sii daayo, kadibna kab la mariyo calaamo. Marka dhiiggaas ay ka sii dayn jireen ayaa wuxuu astaan iyo calaamad iyo sumad u yahay xoolahaas in hadyiga yani marka ay yihiin, islamarkaana Kacbada loo wado. Wa ahdaaha, wuu hadiyey nebigu. Famaa xaruma calayhi, xaaraan kama noqon, shay-un shay oo kaana ahaa uxila lahu, mid loo xalaaleeyey nebiga sala allahu caleyh wasalam. Muslim wuxuu ku warinayaa 1321, Bukhaarina 1696 buu ku warinayaa. Xadiisu Caaisha ana Siyaad ibni Abi Sufyaana kataba ilaa Caaisha. Siyaad ibni Abi Sufyaan baa Caaisha warqad u soo qoray, fariin dhambaal buu usoo qoray. Ina Cabdallaahi bnu Cabaas, Cabdulaahi bnu Cabaas radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: man ahdaa hadyan, hadyi ruuxii hadiyeeye bixiya, xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka noqonaya, maa yaxrumu cala alxaaji, ruuxa xaajiga waxaa xaaraan ka ah ayaa xaaraan ka noqonaya, xataa yunxara hadyuhu, hadyigiisa ilaa laga gowraco. Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu fatwooday hadduuba ruuxu xoolo xaramka uu u diro, xagga xukun ahaan wuxuu la xukun noqonayaa ruuxii xaajiga ahaa ee xajkii xarmada ee xajka gudanayaba la xukun noqonaya. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi iyadoo warkaa yani ku radinaysa: laysa kamaa qaala ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Cabaas siduu yidhi maaha. Ana fataltu, anigaa soohay, anigaa tidcay oo sameeyey, khalaa'ida hadyi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, qoor xidhkii Lagu qoor xidhayay hadyigii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo xoolihii uu nebigu sii dhiibay, biyadii gacantaydan ku sameeyey. Suma qalladahaa, wuu u qoor xidhay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ugu qoor xidhay xadhkihii aan sameeyey, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ugu xidhay. Suma bacatha biha, wuu diray, maca abi, aabbahay Abuubakar buu la diray. Falam yaxrum calaa rasuulilahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaraan kama noqon shay-un shay, shaygaasoo axallahu Allahu tacaala, Ilaahay uu xalaaleeyey, xataa naxara alhadyi, hadyigii ilaa uu gowracay. Muslim baa warinaya 1321 gadaashiisa, raqam gaaruu u sameeyey 369. Bukhaari baabu man qallada alqalaa'ida biyadihi 1700 buu ku warinaya. Baabu jawaasi rukuubi albadanati almuhdaati liman ixtaaja ilayha. Wuxuu baabu yahay jawaasi rukuubi albadana, hadyigii iyo geelii yacni marka xaramka loo waday, ruuxii marka waday inuu gaadiid ka dhigto uu sii fuulo, yani hadyigaasoo almuhdaati la hadiyeeyey, liman ruux markaa in loo baneeyo gaadiid uu yahay, ruuxaasoo ixtaaja ilayha u baahday. Ruuxii geela waday, xaramka waday, dee waagii hore diyaarado iyo lama raaci jirine, hadyigii iyo xoolihii uu waday hadduu u baahdo oo awr ahaan iyo gaadiid ahaan uu u adeegsado uu fuulo, inay u bannaan tahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo yasuuqu badanata, neef geela yani marka kaxaynaya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: irkabhaa, warfuul, gaadiidso. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa badanatun, waa hadyi xaramka loo wado. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: irkabhaa, fuul. Qaala wuxuu yidhi: inahaa badanatun, hadyi weeye. Qaala wuxuu yidhi: irkabhaa weylak, war hooge, goblame, fuul. Fi thaalisati aw fi thaaniyati, markii saddexaad ama markii labaad buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa shaku raawi, marka raawigii uu ka shakiyey. Muslim baa warinaya, wuxuu ku warinaya fii saxiixi 1322 raqamka. Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu rukuubi lbudni 1689. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik wuxuu ka warinayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ana nabiy sal allahu aleyh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yasuuqu badanata, neef geela kaxaynaya. Faqaala wuxuu yihi: irkabhaa, fuul. Qaala wuxuu yihi: inahaa badanatun, waa hadyi rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: irkabhaa, fuul. Qaala wuxuu yihi: inahaa badanatun. Qaala wuxuu yihi: irkabhaa, fuul buu yihi, salaasan, saddex jeer. Imaamu Muslim 1322 raqamkaa gadaashiisa ku warinaya, raqam gaar oo 373na wuu sameeyey. Bukhaarina 1690 raqamkaabuu ku warinaya. Baabu wujuubi dawaafi alwadaaci wa suquudihi can alxaa'id. Wuxuu baabu yahay wujuubi inay waajibtay dawaafi alwadaaci, dawaafu lwadaaci, dawaafkii sagootinta inuu waajib yahay, iyo wa suquudihi inuu ka dhacayo, canil xaa'idi, haweenaydii xaydka iyo dhiigga qabtay. Dawaafyada la dawaafaa waa dawaafu alquduum iyo dawaafu alifaada iyo dawaafu lwidaac, saddexdaas weyn. Marka kan waa ka ugu dambeeyay qofku acmaashii xajka markuu dhammeeyo, xaramka uu sagootinayo ee la rabo markaa wadankiisii markuu ku laabanayo inuu dawaafo. Laakiin xukun ahaan waxaa laga khafiifiyey gabadhii muslimadda ahayd ee haddii yani markaa ay iyadoo aan dawaafin dhiiggii uu ku dhaco, ma sugayse, way iska baxaysaa. Xadiisu Ibnu Cabaasin qaal wuxuu ihi: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, ballantooda midda ugu dambaysa, bilbeyti, beytka inay noqoto. Ilaa annahu laakiinse khufifa, waxaa laga fududeeyey, can ilxaa'idi, haweenaydii xaydka iyo dhiigga qabtay baa laga fududeeyey. Imaam Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1327, Bukhaarina wuxuu warinaya 1755. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sal alla aley wasalam annaha qaalat, waxay tidhi lirasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilahi waxay ku tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, ina Safiyata binta Xuyey, Safiya binta Xuyey, qad xaadat, way xayday. Faqaala qaala rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: lacallahaa, la arkee ayadu, taxbisunaa, inayna xabisayso. Alam takun, soomaanay ahayn, daafat mid dawaaftay, maca kunna, la jirkiina, dawaafu lifaada ama dawaafu ruknigii sow idinlama dawaafin? Faqaaluu waxay dhaheen: balaa. Qaala wuxuu yidhi marka: fakhrujii, bax.
Dhib male marka dawaaful widaaci iska bax buu ku yidhi mar haddii xayd iyo dhiiggu kugu dhacay. Dawaafkii rukniga ahaayee marka waajibka ahaa waa dawaaftay. 1228. Muslimna wuxuu ku warinayaa baabu lmar'ati taxiidu bacda alifaada, 328. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: xaadad Safiyatu, Safiya ayaa xayday oo dhiiggii uu ka yimi leylata nafri, habeenkii la baxayay 13aad. Faqaalad waxay tidhi: maa uraanii, uma arkayo, yacnii ilaa xaabisatakum, inaydin xabisayso mooye wax kale. Qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: caqraa xalqa, ha la boqno gooyo oo ha la dhuun gooye. Waxay ahayd yacnii erey Carabta ku caanbaxay afkooda iyo luqadooda, islamarkaana iyagu habaar ay uga jeedaan, markii dambena noqday shay carabada iskaga caanbaxayoo aan habaar looga jeedin. Caqraa ha la boqno gooyo, xalqaa ha la dhuungooye. Adaafat, ma dawaaftay yowma naxri, maalinkii yacni marka 10aad soomay dawaafin, dawaafu ruknigii soomay dawaafin? Qiila waxaa lihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fanfirii, bax. Marka wuxuu Muslim yani marka uu ku warinayaa raqamka hore aynu soo tilmaanay 1228, raqam ka dambeeyo 387. Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1771 raqamka ayuu ku warinayaa. Baabu istixbaabi dukhuuli lkacbati lilxaaji waqayrihi wasalaati fiiha waadducaai fii nawaaxiha kulliha. Wuxuu baabu yahay istixbaabi dukhuuli lkacbati, kacbadii in la galo inay sunno tahay baabkeedii, lilxaaji, ruuxa xaajiga ah loo sunneeyey, iyo waqayrihi, qeyrkii, iyo wasalaati fiiha, kacbada gudaheeda inuu ku tukado, iyo waducaai, inuu ku ducaysto, fii nawaaxiha, kacbada dhinacyadeeda, kullihaa, dhammaanteed. Hadda dee kacbada gudaheeda cidna looma furo, nimanka madaxda iyo boqorada unbaa marmar la geliya. Xadiisu Bilaalin can Cabdilaahi bni Cumar ana rasuula lahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi, dakhala alkacbata, kacbaduu galay, wa Usaamatu bnu Saydin iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan ibnu Dalxata Alxajabi. Bilaal iyo Usaama ibnu Sayd iyo Cuthmaan ibnu Dalxata Alxajabi oo ninkii kacbada furaheeda hayay ah ayaa la socday. Fa aqlaqahaa calayhi, albaabka ayuu xidhay, wamakasa fiiha, wuu ku nagaaday. Fa sa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey buu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar, xiina kharaja, markuu soo baxay, maa sanaca nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu muxuu sameeyey kacbada gudaheeda markuu galay, nebigu muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: jacala, wuxuu yeelay, camuudan, tiir, yacnii rukniyada iyo tiirarka ay kacbadu ka kooban tahay mid ka mida wuxuu ka yeelay can yasaarihi, dhankiisa bidix, wa camuudan, tiirna wuxuu ka xigay can yamiinihi, dhanka bidix, can yamiinihi, dhanka midig buu ka xigay. Tiir wuxuu ka xigay dhanka bidix, tiirna wuxuu ka xigay dhanka midig. Wa halaasata acmidatin, saddex tiirna waraa'ahu, gadaashiisay ahaayeen. Wa kaana albeytu yowmaidin, beytkuna maalintaa wuxuu ahaa calaa sittati acmidatin, lix tiir buu ahaa. Suma sallaa, wuu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Cabaas iyo Cabdulahi bn Abi Awfa iyo waa diidi jireen, laakiin man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Bilaal baa la socdo uga waroon. Muslim wuxuu ku warinaya 1329, Bukhaarina 504 buu ku warinaya. Baabu salaati bayna asawaari fii kayri jamaaca. Xadiisu Ibnu Cabaasin qaala wuxuu yihi: lamaa dakhala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu markuu galay albeyta, kacbada, dacaa, waa ducaystay, fii nawaaxiihi, kacbada yacni dhinacyadeeda, gaararkeeda iyo hareeraheeda, kullihaa, dhammaanteed. Walam yusalli, maanu tukan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa kharaja minhu, ilaa uu ka soo baxay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, rakaca, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, fii qubuli lkacbati, kacbada kubeegeeda iyo qaabilkeeda, kacbada meel ku aadan ayuu marka ku tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi, midani, alqiblatu, qibladii waay. Muslim baa warinaya 1330, Bukhaarina 398 raqamkaabuu ku warinaya. Baabu qowli llaahi tacaala: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Xadiisu Cabdilaahi bni Abi Awfa qaal wuxuu yihi: ictamara rasuulu lahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi baa cumraystay, fadaafa bilbeyti, beytkuu dawaafay, wa sallaa khalfa almaqaami, maqaama Ibraahim gadaashiisana wuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa macahu, la jirkiisana waxaa ahaa, man yasturuhu, cid asturaya oo ka asturaya, min annaasi, dadka. Faqaala lahu rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi: adakhala rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahay ma galay, alkacbata, kacbada? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya.
Cabdulahi bin Abi Awfa marka isagoo ka soo baxay uunbuu arkay, muu arkayni, Bilaal baa la socday. 1332, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1600. Baabu naqdi alkacbati, yacni kacbada duminteedii wixii ku soo arooray iyo wa binaa'iha, dhismaheedii. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala lii rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu igu yidhi: lowlaa xadaasatu qowmika, qoomkaaga cusaybka ay samankooda iyo waqtigooda uu ku cusub yahay haddaanay jirin, bilkufri, gaalnimo, lanaqadtu lbeyta, beytka iyo kacbada waan dumin lahaa. Suma labanaytuhu, waan dhisi lahaa, calaa asaasi Ibraahiima calayhi salaam, aasaaskii iyo qawaaciddii iyo tiirarkii Nebi Ibraahim baan ku dhisi lahaa. Fa ina Qurayshan, Quraysh, yani istaqsarat, way ka soo gaabsatay, binaa'ahu, dhismihiisa ayay qawaaciddii Nebi Ibraahim ay ka soo gaabsadeen. Wa jacaltu lahu, waxaan u yeeli lahaa, khalafan ay baaban, albaabna waan u yeeli lahaa. Macnaha riwaayaadka kale caddaynayo, albaabkana way taageene, albaabkana hoos baan u dhigi lahaa. Yani waxaa warinaya Imaam Muslim 1332, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1585. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sal alla aley wasalam ana rasuula Allahi qaala laha, wuxuu ku yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, ana qowmakii, qoomka, yacni tolkaa, lamaa banow lkacbata, kacbada markay dhiseen, iqtasaruu, way soo gaabsadeen, can qawaacidi Ibraahiima, tiirarkii iyo qawaaciddii iyo aasaaskii Nebi Ibraahim bay ka soo gaabsadeen markii nafaqadii iyo xoolihii xalaasha ay ka yaraatay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, alaa taruduhaa, maad ku celisid marka, calaa qawaacidi Ibraahiima, Ibraahim qawaaciddiisa iyo tiirarkiisa iyo meeshii Nebi Ibraahim aasaaska uu ka dhigay? Qaala wuxuu yihi: lowlaa xidsaanu qowmiki, haddaanay jirin cusaybka qoladaadu ay cusub yihiin, bilkufri, gaalnimo ay ku cusub yihiin oo hadda ay soo islaameen, la facaltu, waan samayn lahaa. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yihi, yani Cabdullaahi bnu Cumar, wa huwa bnu Cumar weeye, lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday ahaatay, radia allaahu canha, samicat haada, arrinkaa mid ka maqashay, min rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, maa uraa, uma arkayo, rasuulalahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, taraka, inuu ka tegay, istilaama ruknayni, labada rugni inuu salaamo, alladeyni, kuwaasoo yalyaani alxajara, xajarul aswadka xaggiisa xiga, inuu nebigu ka tegay uma arkayo, ilaa ana albeyta, beytkii, yacni sababtu uga tegay, ilaa ana albeyta, beytku, lam yutima, maanu dhammaystirmin, calaa qawaacidi Ibraahiima, aasaaskii iyo muxuu ahaa tiirarkii iyo qawaaciddii Nebi Ibraahim, waa jamcu qaacide, yani kumaanu dhammaystirmin. 1333 buu ku warinayaa xadiiskaa gadaashiisa, raqam 399na wuu u sameeyey. Muslim wuxuu Bukhaari ku warinayaa isaguna 1586. Baabu jadri alkacbati wa binaa'iha. Kacbada yacni markaa jadriga waxaa loo jeedaa waa Xijru Ismaaciil, waa meesha yaree qollada ah, yacni Xijru Ismaaciil, dayrka kacbada dayrkeedii iyo wa baabiha, albaabkeedii. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: sa'altu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan weydiiyey, can iljadri, jadriga ayaan weydiiyey, macnaha Xijru Ismaaciil, meesha yaree qolladee soo wareegsan ayaan weydiiyey, a min albeyti huwa, beytkuu ka mid yahay? Qaala, nebigu wuxuu yihi: nacam, haa. Qultu, waxaan idhi: famaa lahu, maxaa uu sugnaadayoo lam yadkhuluuhu fi lbeyt, oo beytka iyo kacbada maxay u soo gelin waayeen? Qaala wuxuu yidhi: ina qowmaki, tolkaa, yacni qasurat, waxaa gaabatay, bihim, iyaga waxaa ku yaraatay, annafaqatu, nafaqadii wixii ay ku dhisayeen oo xoolihii xalaasha ahaa ayaa ku yaraaday. Ballanna waxay ku galeen xoolo aan xalaal ahayn inaanay yani markaa aanay ku dhisin beytka Ilaahay. Qultu, waxaan idhi: famaa sha'nu baabihi, albaabkiisu muxuu yahay, murtafican xaaluu yahay mid kor, yacni kor loo qaaday, murtafican xaaluu yahay mid kor loo qaaday? Qaala wuxuu yihi: facala daalika, yacni arrinkaa waxaa sameeyey, qowmuki, tolkaa baa sameeyey. Maxay u sameeyeen? Liyudkhiluu, inay geliyaan albaabkaas, man shaau, ciday doonaan, iyo wayamnacuu, inay u diidaan, man shaau, ciday doonaan. Walowlaa ana qowmakii, qoomkaagu haddaanu jirin, xadiisu cahdihim, ballantooda iyo waqtigooda iyo samankoodu miduu cusub yahay, fil jaahiliyati, jaahiliyadii iyo gaalnimadii uu ku cusub yahay, hadda ay soo islaameen, oo fa akhaafu, aan ka cabsanayo, an tunkira quluubuhum, qalbiyaashoodu inay inkirto, an udkhila aljadra, Xijru Ismaaciilka inaan soo geliyo, filbeyti, beytka aan soo geliyo, wa an ulsiqa baabahu, albaabkiisa inaan ku dhajiyo, bil ardi, arlada.
Haddaanan ka baqayn inay diinta ka cararaan oo ka fidnoobaan, la facaltu, baan samayn lahaa. Marka xikmadda uu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu uga tegayna waxay tahay, maadaama dadkani islaamnimada ay ku cusub yihiin, yacni wuxuu rasuulku uga tegay salawaatullahi wasalaamu calayhi inaanay diinka ka cararin. Muslim baa warinaya 1333, raqam ka dambeeya uu sameeyey 405. Bukhaarina waxa uu ku warinaya 1583. Baabu lxaji can alcaajisi lisamaanatin waharamin wanaxwihima aw lilmowt. Baabulxaji, xajkii buu baabu yahay, can ilcaajisi, midkii xajka kari waayey, lisamaanatin, jiro, iyo waharamin, gabow dartii, aw naxwihima, ama wax la mida, aw lilmowti, ama geeri darteed. Xadiisu Cabdilaahi bni Cabaas, marka kaas in laga xajinayo. Qaala wuxuu yihi: kaana alfadlu, fadli wuxuu ahaa radiifa rasuulilahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed fangalkiisuu ahaa, gaadiidkuu la saarnaa. Jaa'at imraatun min Khascamin, haweeney reer Khascamaa timi. Fajacala alfadlu, wuxuu gudagalay, yanduru ilayha wa tanduru ilayh. Fadli wuxuu ahaa nin aada u qurux badan, gabadhan yaree timina waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Laba dhallinyara ah marka waa isku mashquuleen, midba midka kaluu fiiriyey. Wa jacala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yasrifu, inuu leexinayo, wajha alfadli, fadli wejigiisa, ilaa shiqi alaakhari, dhanka kale inuu u leexinayo. Marka dhankan la aadiyo oo gabadhii laga jeediyo, haddana intuu soo jeesto dhanka kale ka fiirinayo, haddana dhanka kale nebigu u celinayo, ayaduna waa fiirinaysa. Fa qaalat, waxay tiri: yaa rasuul, rasuulka ilaahi ow, ina fariidat Allaahi, faralkii Ilaahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda Ilaahay uu ku faral yeelay ee filxaji, xajka ahaa, adrakat, way soo haleeshay oo way soo gaadhay, abi, aabbahay, shaykhan, xaaluu yahay oday iyo waayeel, yacni kabiiran oo weyn, kaasoo laa yahbutu, aan ku sugnaanin, cala araaxilati, gaadiidka. Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ahaa markay sidaa leedahay fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, 1324. Yacni Muslimna wuxuu ku warinayaa 1512 ayuu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayran.